Marka sawirkan aad aragto ama sawirkan aad aragto ama weliba kan aad aragto ee kani kuu sii beddelo, xaajaduna ay sidaan u taallo, maxaa dhacay hadhihin waa la cibaadaystay. Eeyaa naartana kobtooda ayaa biyo loogu shubay. Weliba markaan muuqaalka kuu sii dheereeyo oon sida wax u dhaceen ku tuso, halkan ila daawo. Mar haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, muuqaalkan inaad sheergaraynayso laba iska weydii mayso. Gulufkii aan idinka ballan qaaday ee gobolka Shabeellada Dhexe waa uu bilowday. Deegaanka Sumadaale oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa sida aad aragteen loogu galay eeyihii naarta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saakay alasaydii hore cagta mariyeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaarihii halkaa ku qabsaday eeyaha naarta, wixii la gaarsiiyey iyo sida ay wax u dhaceen. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa laba is-eeday isma aaminin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi hadda ka hor markii aanu mucaaradka wada ahayn waan wada soconnay, laakiin shaksi shaksi aaminsan ama shaksi shaksi ku dan ah ama shaksi shaksi la ballamay ee guushiisa ka talinaya nuguma uusan jirin. Mucaaradka maanta joogana intii waa ay ka daran yihiin. Taasina dib bay u soo baxday oo maantay mucaaradkii, gaar ahaan golihii mustaqbalka, waa ay kala tageen. Waxay ku kala tageen dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan burburinno iyo ma burburinayno ee aan tanaasulnay ku kala tageen. Waxaa ishaysta saddex nin oo ka mid ah golaha mustaqbalka oo aan go'aankooda la'aantood waxna la diidin waxna aan la yeelin. Waa sida ayagu ay malaynayeen, laakiin hoostooda ayaa laga soo dhashay. Waa og tahay shalay wixii dhacay in warqad Soomaaliya ha la burburiye ah, beesha caalamka ee Soomaaliya noo burburi warqad ah inay shalay soo baxday, golaha mustaqbalka ka soo baxday, 15 sano dib ha loo celiyo in la yidhi. Waatan xalay kula wadaagay rag diiday oo yidhi maya, taa waxaa ka dhow inuu mucaaradku tanaasulo. Xalay lama kala hoyan, taleefannadii ugu badnaay iyo xaajadii ugu weyneeday ayaa la galay, laakiin ceeb iyo fadeexad ayaa lagu kala tegey oo xalay wax weji ah lama kala faa'iidin. Qodobadaas ayaan waxaan rabaa inaan ku tuso wixii xalay mucaaradka ka dhex dhacay. Adigu waxa aad moog tahay fadlan, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho waxa ka dhacay iyo siyaasadda waa u soo laabanaya. Deegaanka Sumadaale oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saakay eeyihii naarta halkaa ku sugnaay cagta la mariyey. Sida aad aragtaanna waxbaa loo dhigay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa hubka qaatay, waxay ka kor degeen eeyihii naarta. Godadka aad aragteen ee dhulka hoostiisa ah ayaa laga soo saaray.
Wax alla wixii halkaa kayd u yiilay ee ay rabeen inay ku dagaalameen gacantaa looga dhigay. Raggii godadkaa ku jiray ee isku ilaalinayeyna cagtaa la mariyey. Inkasta oo anigu goobta aanan joogin, waxaa la ii xaqiijiyey ragga meeshaa ku sugnaay oo gaarayay ilaa iyo dhowr boqol in saddex loo qaybiyey: mid la dilay, miday jiiteen iyo mid farxday kaliya in loo qaybiyey. Meydka halkaa yaallana qaabka loo kala duugi doono ama maaragtay godadka la isaga ridi doono ay culus tahay tiro inta ay ka qabaan. Waxaa intaa dheer, sida ay wararku sheegayaan, weli ciidanka xoogga dalka firxadka iyo dhaawaca la sii jiidayo ayay sii baacsanayaan, oo baktiga eeyaha khawaariijta weli howshoodu sooma gebangaboobin. Haddaba haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa, maantay waxaa taageeraya gulufka gobolka Shabeellada Dhexe ka bilowday oo aan maalmihii lasoo dhaafay idinla wadaagaynay. Qodobkaa markaan halkiisa uga tago, labiis eeday isma aaminin. Golihii mustaqbalka waa burburay. Horta rag waxay garawsadeen dalka iyo dadka inay ka wen yihiin danaha shakhsiyaad ay leeyihiin. Ragna waxaa u muuqda waxa indhahoodu ay tusayaan, caqligooda gaabanna uu u sheegayo, oo ah Xasan ha loo bahaleeyo, ha la yidhaahdo dalka meelgaaraa lagu celinayaa, si intuu cabsado oo ha ceeboobin isku yidhaahdo oo u yidhaahdo doorasho dadbanan oggolahay. Horta mid anaa idinkugu bishaaraynayee, Xasan nin beel caalamna ka dhegaysanaya maaha ergaas, nin adinka idinka dhegaysanaya ma aha. Waxaase adinka sharaf xumo idiin ah inaad maanta la soo taagan tihiin dalka sharciyadda uu haystaha laga xayuubiyo meesha ugu xaggayda ee uu dalku tago. Waxa maanta dadka qaar ay dhihi karaan waa sharciyadiyaa dhacday. Ayada taa haddii laysku raaco loo cusboonaysiin karo in kuwa aan sharci ahayn oo ayagu ismagacaabaye kumeelgaar la yidhaahdo dalka iyo dadka lagu wareejiyo, ceebta iyo fadeexadda iyo dib u naqashadaba ay keento adinkaa mas-uulka ah. Intaas oo ay beesha caalamka isaga dhawaaqdo yaa keenay adinka oo anugu waa idin ogahay dantiinnu taha inaad doorasho dadban heshaan. Haddaba raggii golaha mustaqbalka ku wada jiray sidii deeradiyaa loo kala yaacay. Danta iyo dalka looma dayin qaarkood, qaarna dalka iyo dadkay fiiriyeen. Inta xun waxaan leeyahay waddadaa dariiqaasan ee la wada qaadayo haydi deeqdo insha Allah, oo dhinac ka soo qaada, ka tanaasula meesha aad u socotaan. Inta wanaagsanna guulaystaan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha, pagekayga Hanmaal Media follow ii soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.